Boqorada raabka maanta soo baxay, waxay u bareereen baxaran la arag.
Annaga Soomaali waa ka baxnay, Amerikaana noqonay, waa gudubnay, ya waa gudubnay. Geedaa la kala geed korkiisa laga niikinooya. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Official, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan aan idin leenahay. Dadkay habeen u tahay habeen wanaagsan, dadkay galab u tahay galab wanaagsan, dadkay subax u tahay subax wanaagsan. Anaga galab ay noo tahay dabcan. Maanta waxaan reaction ka bixinayaa hees cusub ay soo qaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Heesta magaca ku qoran xataa makeeli, Niika Waaliya ku qoran, Niika Waali ah. Marka heestaa gudagelayna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Directed by and edited by Alex Boy. Alex Ray Roy Ray miyaa ma ku qoran. Heesta marka ugu horeysa anshaxumo ka bilaabato, wiil gabar sii jeedo indhihiina ku arka.
Dooni meyno, dooni meyno, kuwii hore kulli dooni meyno, dooni meyno, dooni meyno.
Dooni meyno, dooni meyno, kuwii hore dooni. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anshax daradii ugu xumeedaa meeshaan taalo.
Kuwii hore kulli dooni meyno, doonaya oo doonaya.
Okay, waxaan la yaabanayaa aniga gabdhaha waaba soo dhigteen, wejigoodii way qarsadeen, laakiin qaarka dambe weynikinan waa loo jeedaa maho. Okay, marka ma haddiiba wejigaaga aa qarsanaysid, anshaxumo maxaa u sameynaya? Inaa lilaahi. War gabdhaha Soomaaliyeed sidaan isku dhaama, waa idin baryaa, please.
Oo dhalinta maanta doonaya, doonaya oo doonaya, taada maanta doonaya.
Kuwa hore dooni mayna isku dhahay, dhalinyarta maanta la caweey oo la ciyaar, laba wiil waay.
La ciyaaro, la caweey, dhalinta maanta la caweey. Kabanaya u banaya dhalinteena, DJ Cumar Raag musiga gashaday kafiya xurmaa goobta.
Wallaahi ani iyo JK waxaan soo wadnay horta hees la dhahayo sheeko yar, hees la dhahayo wacyigelin ah, hubka itus views lagu raadinaya camal hees ah. Xoogaa hees waa ka yar mashquulna, way naga daahday heesta. Intaana keenina wax ka xun la keenaba, waxaan camala anaga ka heesi rabnay, aan ka matali rabnay heesta in la joojiyo dhaqan xumada, in la joojiyo viewska sida qaldan lagu raadinayo, in la joojiyo gabdhaheena Soomaaliyeed, wiilasha. Hadda wiilkan oo kaleeto gabadha la dhalatay, labada wiil gabdhaha sidaan ugalayaan, gabdhaha la dhasheen, gabdhihii la dhashay aaway? Markay gabdho dadoo intay soo wadaan heese qaab daro noocaan ah ee la duubayaan, ani macnahaas ma fahmin.
Goobta soo gashay midig iyo bidix, midda danta noosii kaalay bibi aan cayaarno, cagaha ka koruqaad, hanaga cabsan, kama jirta buurin, adiguna dhel ciyaarta ha joojin.
Horta cod meesha maba jiroba oo heesta waa la raabeynayaa.
Alaacawey cawa cirka waa casaan, ceebta qari cashan.
Inaa lillahi. Horta dhalinyaradeena Soomaalida waxaa ka maqan, ayaga waxay iska dhigayaan reer galbeedka, maxaa la cunuga deemoonta oo kale maaldhahay iyo waxaasay iska dhigayaan oo niikinayaan, baashaalayaan, waxay rabeen sameynayaan. Dadkaas diin malahan, diin ma celinayso. Annaga islaanaan nahay, dhaqanaan leenahay, caadaan leenahay. Gabdhahan inay sidaan u ciyaaraan ma aha, inay saan isku qaawiyaan ma aha. Wiilasheena marka waxa diinteena naga celinayso, annaga waxyaaba badan ee diinteena naga celinaya, laakiin dhaqan xumada noocaan oo kaleeta annaga ma lihin. Soomaali haddaan nahay, Islaam haddaan nahayna ma lihin. Reer galbeedkaas diin celinaysa ma lahan. Haddaa ku dayatid adi waa dhume, waa dhume. Bulshadeena wax fiican ma usoo gudbinaysid oo wacyigelin ah oo iyagii waaninayo ma usoo gudbinaysid, waxlee kaaleynaysaa, because cunuga maanta gabar 17 jir ama wiil 16 jir oo ku fiirsanaya, markay ku fiirsanaya waxaa wax iska caadi waaye leeyihiin, maadaama ay dadkanba sameynayaan, idinkana sameeya, waa laidinku daysanaya. Wixii meesha aad soo dhigteen waa bulshada dhexdeeda.
Waan ka marnay leer kacsay, dooni meyno, dooni meyno, kuwii hore kulli.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyarada ha haleenin, dhalinyarada waxaana tusina waxaa waaye indhihii dadweynaha tin. Waxaan bulshada maanta wacyigelinta ka jirto adduunka haddaydan dadka tusin oo tustiin waxyaabaha xunxun, waxaa waaye dhalinyarada hore le u aadayaano, waxaanay raadsanayaan, because idinka wax meesha aad soo dhigaysiin social media waa social media. Wixii soo dhigana saqiirka xal dhash waa fiirsanaya. Haddii u fiirsado wixii wax fiican u malaynaya, wax fiicanna ma aha. Waxaan bulshadeena uma fiicno, diinteena uma fiicno, dadnimadeena uma
Dooni meyno, dooni meyno, dooni meyno, kuwii hore kulli dooni meyno, dooni meyno, dooni meyno, kuwii hore kulli dooni meyno, dooni meyno, dooni meyno, kuwii hore kulli dooni meyno, doonaya oo doonaya.
Baatiyaa la wataa gabdhaha, wiilashana.
Cowboy camal mida u labista. Horta kan cowboyga camal u labisan hees ma duubooyo, filan oo sexy caadiis duubooya kaas asi iyo gabadhabo. Waxaan wax fiicana umalaysin, dibishliin ma ahan, dhaqanna ma ahan, nacladan idinku dhaceyso kan camal markaa bulshada soo hor istaajisiin. Intaas aniga waxaan idinka dhihi lahaa kan oo kaleeto mar dambaan sameynina.
Oo dhalinta maanta doonaya, doonaya oo doonaya, teeda maanta doonaya la ciyaar.
Wiilka kalaabroon iyo gabadhi kale, gabadhi waa sii jeedaa, wiilkan wuu soo jeedaa, gabadha ma ku dhegdhegooyo, wax qaabdare ena ma sameynooyo, laakiin maanta dhinacan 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 umteedka laga soo furtay.
La cawey dhalinta maanta la cawey, u banaya, u banaya hablaha
Iyadana hadday ku dareen labada gabdhood, labada geesay ka kala istaageen. Kii aan dhahay wax fiican ma sameynooyo, eber eber waa waab ka daraba, kii kale ka daray. Subxaan Allah.
Boqorada raabka maanta soo baxay waxay u bareereen baxaran la arag dayax.
Annaga Soomaali waa ka baxnay, Amerikaana noqonay, waa gudubnay, ya waa gudubnay. Geedaa la kala geed korkiisaa laga niikinooya, inaba caadi maaha. War waxaan saan iska dhaama, Ilaahay ka cabsaday. Markaa isdhahay dhinacaan ay baasha ka qurux badan tahay, dhinaciyaa la idhahay oo hay adne inta ka fiirsay.
Xandulabay wax u diraan, waxay u dilashadaan aqoontada weyn, waxay ula doobiyeen si daacad, waxay ula kaashadaan raabkooda si khibrad leh.
Horta waxaa la yaaba kii raab ahay laba eray isku toosan ma la dhihi kara miyaa? Usi heesaha kale caadiga camal ma aha miyaa raabka? Raab oo maxaa loo waayay isku xiran oo heesihiisa deelqaaf ay lahayn, oo hadduu qa ka bilowdo qa ku dhamaanayo, haddii uu ba ka bilowdo ba ku dhamaanayo, ma jiro. Waa la hadlooyaa, laakiin raabka hees ma ahan. Okay, iyadoo hadal uu ahay haddana dhaqan xumadan haddaa kusii dirtiin maxaa yaalo? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna caladiisa idinku dhicina.
Raja dhigi meene annaga ku leh meno, kuwii hore kulley dooni meno, dooni meno.
Hadda waa la heesaa laga wadaa. Heesta dhan waxaa lagu soo dhameeyey dooni mayno, kuwii hore dooni mayno, kuwa haddaa ka shidan, kuwa haddaan ku haysanaa aa lagu soo dhameeyey. Okay, kuwa haddaan ku haysanaa ayaa dhahdeen, kuwa hadda saan maho saan datii, kuwa hore idinka fiican, kuwa hore maana weli kuwa kasii horeeya idinka fiican oo xishmad iyo ixtiraam iyo maxaa la dhahaye. Hadda gabdhahan wejigooda lama arkooyo, laakiin weji maxay ka qarsadeen? Dabadiyaa la arkooye, dabama daba laga ka saameeya sheekadooda. Saan waxba ma ahan, saan waxba ma ahan. Waa dhaqanka waa sii socdaa le, maalinba maalin ka dambeysa social media waxaa lagu arkaya wixii hore wax kasii xun, wax ka fiican inaad keentiin oo wacyigelin samaysiin. Maxaa idin diidine oo dadku wax fiican u sheegtiin? Heesa haddaa soo duubaysiin, heesahiina raab iyagoo ay dhaqanka ku saleeya, gabar xishoonayso kale, wiilku shukaansanaayo kale, waxyaabahaasoo kaleeta ka dhiga. Laakiin haddii aad ka dhigtaan gabadhiyo sii jeedo oona aniga waxaan wax sheegi kara ma aha, indhihiina ku arka horta. Waxaa tan waxaaba dhaantaba filim caadi oo qaawanaan oo mawda ah, waxba ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Ilaahay ka cabsada, dhaqanka noocaan wax ka bedela. Haddii aad bulshada dhex taagan tahay ood rabtid dadka inaad codkaaga gaarsiisid ama aad rabtid dadka inaad wax u sheegtid, wacyigelin sameey, wax dadka wax fiican kusoo kordhinaya sameey. Ani saasaan dhihi lahaa. Waxyaabaha dadka ay idinkaga dayanayaan, horta meelaha ugu badan oo la iskaga daydo waa social media. Social media wax fiican haddii lasoo dhigana, kaba soo qaad hadda hees Sharma Boy oo soo dhigo kale, meeqa kun aad TikTok kusoo duubaysa maalinta? Sharma Boy oo hal hees soo dhigay TikTok meeqaa kusoo duubaysa? Dhalinyarada dhan TikTok kusoo duubayaan. Soomaalideen dhalinyaradooda dhan waxay wada noqdeen jilaa. TikTok haddii la dhaho waxay jilaayaan. Hadda waxaan arkaya waxyaaba badanaa laga xayeysiinaa TikToka. Dhalinyaradii kuwaan la dhahayo group school maan dhahaa maaqan, ayagoo wax badan ka xayeysiinaya arkay shalay. Hadda waxaan la dhacay aan arkay waxay xayeysiinayaan, waxay u sameynayeen wacyigelin dadka imaado badda Liido, xeebta Liido kale, degmada Cabdicasiis. TikTok anoo balmarayaan arkay gabdho qaawan waxaa ka hor imaanaya yarka ay dhahayeen madaxweynaha TikToka, garabsaaro ku tuuraa, wuxuu leeyahay is astur, ani waxaan ahay ninka taliyo xeebtanka ah. Gabdhaha meeshaan imaanaya, hadday walaashaa tahay, hadday xaaskaaga tahay, hadday tahay qof xishmad kaa mudumaashida oo kale, waa inaa iyadoo asturan aad keentaa xeebta, aad ku qabaystaan, kadibna aad ka baxdaan. Waa sax. Aniga waa ku raacsanaa taas, because haddii wiilashii, gabdhihii, dhalinyaradii, wixii o dhan iyagoo qaqaawan saas isku dhex galaan, cara Ilahina waa nagu dhaceysaa. In qofka marka wuxuu samaynayo wax wacyigelin ah bulshada ay qaadato oo dhaqan galo inuu noqdo aa fiican oon wanaagsan. Waxaan ilaa ku heestaan soo duubeen, mar labaad heestaan oo kaleeta kusoo celinina. Tanna haddii aad awoodin ka tira baraha bulshada. Ma ahan inaan soo qaato oon dadka idinku iftiiminayo, laakiin waxaan usoo qaatay inaan wax idiin sheego oo idinka wacyigeliyo waxyaabaha aad sameynaysaan. Gabadha maanta sidaan sameynayso hooyaa dhashay, walaalay dhalatay, aabbaa dhalay. Haddii maanta ay aragto hooyadeed gabadhiyo sidaan sameynayso, qalbi jabay u tahay, maadaama Hooyooyinka Soomaaliya aan ka mid ahay. Ilaahay gabdhaha hanoo barakeeyo, Ilaahayna hanoo soo hadeeyo. Inta xun, inta fiicanna Allah u siyaadiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Nimco Axmed Heebe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.